Kani waa George Yuli. Sannaddii 2010-ka wuxuu si naxariis darro ah jirdil ugu geystay gabar ay saaxiibbo ahaayeen oo 22 sano jir ahayd, kadib markuu ka miseeray. Balse gabadhan oo lagu magacaabi jiray Yardley Love ayaa la sheegay in ay mar hore kala hareen oo uu xiriirkoodu dhammaaday. Haddaba maxaa ku kallifay wiilkan in uu weerar ku qaado saaxiibtiisii hore? Sideese booliiska ugu dambayn ay gacanta ugu soo dhigeen George Yuli? Daawadayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo aan uga hadli doonno kiis run ahaantii aad u xanuun badan oo u baahan in la tabiyo. Inta aan bilaabin muuqaalkeenna maanta, daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. George Yuli ayaa dunidan ku soo biiray taariikhda markay ku beegneed 17-kii Sebtembar sannaddii 1987-kii, waxaana waalidiintiisa lagu kala magacaabi jiray George Wesley Yuli oo aabbihiisa ah iyo Martha Murphy oo hooyadiisa ah. Qoyska uu ka soo jeeday wiilkan ayaa ahaayeen qoys aad u hanti badan, waxayna hanti maguurto ah ku lahaayeen magaalooyin kala duwan oo waddanka Maraykanka ah. Hantidan waxaa soo tabcay awowihiisa sannaddii 1912-kii. Guryaha ay milkiyaddooda lahaayeen waxaa ka mid ahaa dabaq ka koobnaa ilaa 1000 guri. Marka uu dunidan ku soo biiriyey wiilkan, qoyska uu ka soo jeeday waxay haysteen lacag ku filan oo ay ugu noolaan karaan sida ugu quruxda badan. George Yuli marka uu soo gaaray wakhtiga waxbarashada, waxaa isla markiiba la geeyey Mater Dei High School. Iskuulkan ayaa ahaa iskuul gaar loo leeyahay ama private school oo ku yaallay gobolka Maryland. Intaa kadib wuxuu uga sii tallaabay iskuulka The London Old Boys School, halkaas oo uu ka bilaabay xiisaha uu hayay ciyaaraha sboortiska, wuxuuna aad ugu wanaagsanaa ciyaarta lacrosse. Lacrosse waa ciyaar kooxeed oo aad looga ciyaaro waqooyiga Amerika, gaar ahaan waddamada Maraykanka iyo Kanada. George ayaa xubin muhiim ah ka noqday kooxdii xilligaas ka dhisnayd iskuulkooda. Marka uu ka qalin jebinayay dugsiga sare, wiilkan ayaa dhowr mar ku guulaystay tartamo kala duwan oo ciyaarahan ah, wuxuuna xilligaas sheegayey in uu sii wadi doono isboortiska marka uu ku biiro jaamacadda. Sidaa daraaddeed George Yuli ayaa ku biiray jaamacadda Virginia University, wuxuuna isla markiiba ka mid noqday kooxda jaamacadda ee ciyaarta ciyaarta lacrosse-ta. Wuxuu wakhtiga socdo wuxuu mar kale noqday ciyaartooy muhiim u ah jaamacadda Virginia University. Dhanka kale, wuxuu ku raaxaysan jiray hantida ay lahaayeen qoyskiisa. Mar waxaa jirta u casuumay inta badan asxaabtiisa jaamacadda, waxayna wakhti qurux badan ku qaateen markab raaxo oo ay lahaayeen qoyskiisa. Balse markii la soo gaaray wakhtiyadan, wuxuu bilaabay in uu ka gaabiyo, sidoo kalena uu ka cagajiido inuu aalamiindo la sameeyo kooxdii uu ka tirsanaa. Marmarka qaarna muuba imaan jirin meelaha ay ku tababaran jireen kooxdii uu ka tirsanaa. Aalamiindada umuu qaadan jirin si serious ah, waxayna la ahayd wax aan muhiim sii ahayn. Sannaddii 2007-da George Yuli ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay kadib markuu cabbay qamri asagoo ka yar 18 sano, waxayna xilligaas asaga iyo qoyskiisa ku dalxiisayeen gobolka Florida. Waxaana ogaata, daawade, in Florida ay qoyskooda ku lahaayeen guri ay milkiyaddooda leeyihiin. Sannad kadib waxaa haddana la dhigay xabsiga kadib markii asagoo cabsan uu jaam ku galay waddada, kadibna uu aflagaadooyin u geystay askari taraafig ahaa oo xilligaas ku sugnaa waddada. Wuxuu maalintaas ku hadaaqay eryo xushmad darro ah, kuwaasoo ay aad uga xumaadeen booliiska. Eryada uu maalintaas ku qaylinayey waxaa ka mid ahaayeen: "Waan idin dili doonaa, xabsina ma geli doono." Balse markii dambe waxaa loo kaxeeyey xabsiga, waxaana kiiskiisa gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka. Dadkii aqoonta u lahaa wiilkan ayaa sheegeen in uu lahaa shakhsiyad cajiib ah. Waalidiintiisa, sidaan hore idinkugu soo sheegay daawadayaal, waxay lahaayeen hanti aad u badan. Sidaa daraaddeed waxay u qabteen qareen heer caalami ah, waxayna sheegeen in wiilkooda uu sarqaansanaa marka uu aflagaadooyinka u geysanayey laamaha ammaanka. Balse marka la joogo goobtii wax ka baran jiray, wuxuu ku faani jiray in qoys ahaan ay leeyihiin awood aad u badan, sidaa daraaddeedna sharciga uu wax cabsi ah ka qabin. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa sii waday in uu ku sii jeesjeeso sharciga. Dhanka kale, saaxiibtiisa Yardley Ronald Love ayaa dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 17-kii Julaay sannaddii 1987-kii, waxayna 2 bilood dunidan kaga soo horaysay George Yuli. Gabadhan ayaa ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Baltimore ee gobolka Maryland, waxayna la nooleed waalidiinteeda oo lagu kala magacaabi jiray John iyo Sharon. Gabadhan ayaa la dhihi karaa waxay si isku mid ah nolosha u soo bilaabeen George Yuli. Markeedii ugu horraysay waxay waxbarashadeeda ka bilowday iskuulka Notre Dame School, waana halkan meesha ay iyadana kaga soo biirtay kooxda haweenka ee ciyaarta isla ciyaartii aan ka soo sheekaynay ee uu ciyaari jiray George Yuli. Sannaddii 2006-da waxay ciyaartooy muhiim ah ka ahayd qaranka Maraykanka oo dhan.
Sannadkii xigay ee 2007-da waxay markan ku biirtay jaamacadda Virginia University, waxayna isla markiiba bilowday barashada kuuliyadaha kale ah political science iyo luuqadda Isbaanishka. Waxayna sidoo kale ku biirtay kooxda sboortiska ee jaamacadda Virginia University, weliba qaybta dumarka. Sannadkeedii koowaad ee jaamacadda waxay la kulantay oo ay isbarteen George Yuli. Lamaanahan ayaa waxyaabo badan ka wada sinaayeen, sida inay ka soo wada jeedeen qoysas hantiilayaal ah oo xagga dhaqaalaha ka dhisan. Sidoo kalena waxay aad u wada jeclaayeen ama xiisayn jireen isboortiska. Balse daawade, waxaa ogaataa in ay jiraan waxyaabo badan ay ku kala duwanaayeen. George Yuli ayaa aad u jeclaa in uu tago xafladaha iyo meelaha lagu cabo khamriga, balse Yeardley sidaas ma ahayn. Markay muddo hal sano ah ay xiriir lahaayeen, waxaa dhexdooda ka bilowday dagaal joogto ah, waxayna sidaas ku sii wada joogeen muddo 2 sano ah. Maalin maalmaha ka mid ah sannaddii 2009-ka, mid ka mid ah asxaabta George ayaa tagay guriga ay degganaayeen saaxiibtiisa Yeardley Love. George wixii maalintaas ka dambeeyey muu ilaabin, kadib markuu arkay wiil ay asxaab ahaayeen iyo saaxiibtiisa Yeardley oo shumis wadaagayo, inkastoo Yeardley iyo wiilkan ay beeniyeen arrintan. Sidaas daraaddeed George ayaa habeenkii dambe u dhacay qolkii uu seexan jiray wiilkii uu ku arkay saaxiibtiisa, wuxuuna ka jebiyey waxyaabo badan, asagoo sidoo kale weerar ku qaaday asagoo hurdo. Ugu dambayn dhallinyarada ay isku kooxda ahaayeen ayaa soo kala dhex galeen, waxayna nasiib wanaag ku guulaysteen in ay xalliyaan dagaalkii socday xilligaas. Bilooyin kadib, gugii 2010-ka, kooxaha ay u kala ciyaarayeen George Yuli iyo Yeardley Love ayaa ku soo guulaysteen koobab. Sidaa daraaddeed waxay dhiganayeen xafladooyin kala duwan. Inta lagu guda jiray xafladahan dabaaldegidda, George ayaa bilaabay inuu si aan xushmad lahayn u dhibaateeyo gabadhan. Xitaa mar waxaa jirtay uu ceejiyey asagoo iska dhigaayo qof la dabaaldegayo. Intan markay xaaladda maraysay, asxaabta gabadhan ayaa fahmeen ujeeddada ninkan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan goobtan uga badbaadiyeen Yeardley Love. Maqhribkaas gabadhan iyo asxaabteeda ayaa aadeen magaalada Baltimore, waana markan markay asxaabteeda u sheegtay in uu soo dhammaaday xidhiirkii u dhexeeyey iyada iyo George Yuli. Waxay in badan ka hadashay dhaqamada qaabka daran ee uu lahaa ninkan, waxayna ku tilmaamtay shakhsi aan wax naxariisa lahayn haba yaraatee. Balse bishii xigtay oo ahayd bishii Abriil, asxaabta gabadhan ayaa arkeen Yeardley oo la hadlayso George Yuli, waxayna u muuqatay in xidhiirkooda uusan dhammaanin. Taariikhda markay ku beegneed 1-dii Mey sannaddii 2010-ka, kooxdii u ciyaariyey George ayaa ku guulaysteen horyaalka sannadkaas. Yeardleyna waxay ka soo qayb gashay xafladdii dabaaldegidda, waana wax iska caadi ah, sababtoo ah waxaa ka soo qayb galeen dadyow aad u badan. George hooyadiisa Martha Murphy ayaa sidoo kale joogtay xafladdan. Yeardley Love iyo hooyadan ayaa cabbaar wada hadlayeen. George ayaa si fiican oola hadlin Yeardley Love maalintaas, balse marmarka qaar wada hadalkooda ayuu dhexda ka soo gelayey, wax walbana si caadi ah ayay u socdeen. Balse daawade, waxaa ogaataa in xaaladda ay caadi ahayn xilligaas, sababtoo ah maskaxda George Yuli waxaa ka dhex guuxayeen hagardaamooyin xaqiiqdii aad u foolxun, wuxuuna gaaray go'aan ah in uu si un u dhibaateeyo Yeardley Love. Goorsheegtadu markay dultaagneed 2-dii habeennimo iyo qadar 15 daqiiqo, dabcan wakhti siqdhexe ah, gabadhii ay isla deganaayeen Yeardley Love ayaa dib ugu soo laabatay halkii ay isla deganaayeen. Intaa kadib gabadhan ayaa aragtay in la jebiyey albaabka qolkii ay degneed Yeardley Love. Markay gudaha u sii gashay, waxay aragtay saaxiibteeda oo aan si qurux badnayn ugu jiifto sariirteeda, waxayna u jiiftay sida qof sarqaansan oo kale. Waxay isku dayday in ay toosiso, hase ahaatee waxay ugu dambayn dareentay in dhacdo aad u xanuun badan ay ku dhacday gabadhan. Yeardley Love waxaa dhaawacyo tiro badan kaga yaaleen madaxa, waxaana ka socday dhiig aad u badan, halka isheeda midig ay gebi ahaanba madoobaatay. Gabadhan ayaa isku dayday in ay qaaddo, hase ahaatee way awoodi kari weysay. Intaa kadib waxay si deg deg ah u wacday laamaha ammaanka, waxayna u sheegtay in saaxiibteeda ay u malaynayso in ay si xaddhaafa u soo cabday khamri, kadibna ay soo gaareen dhaawacyadan tirada badan. Gabadhan ayaa waxba ka ogeen sida iyo qaabka ay ku soo gashay qolkeeda, balse waxay dib dambe ka fahmi doontaa in qof uu u geystay dhaawacyadan xanuunka badan. Markay takhaatiirta iyo laamaha ammaanka oo wada socdaan ay soo gaareen gurigan, waxay sameeyeen iskuday walbo oo ay ku badbaadin karaan Yeardley. Nasiib darro, saacadda markay dultaagneed 2-dii habeennimo iyo qadar 47 daqiiqo, waxaa la soo wariyey ama la soo xaqiijiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Yeardley Love. Muddo 6 daqiiqo ah kadib waxaa goobtan soo gaartay Lisa Reeves oo ah haweenay dembi baare ah. Markii la gaaray 4-tii subaxnimo, waxay markan heshay tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Run ahaantii, waxa keliya ee ay rabtay ama ay u baahneed haweenaydan dembibaaraha ah ayaa ahayd in ay waraysiyo la yeelato dadkii aadka ugu dhowaa ama aqoonta durugsan u lahaa Yardley Love, si ay wax badan uga ogaato xiriirkii ka dhexeeyey gabadhan dhimatay iyo George Yuli. Run ahaantii, cid ogeyd ma laha wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray George iyo Yardley ama halkii ay ku wada sheekaysan jireen, balse inta badan asxaabta gabadhan waxay ogaayeen in xiriirkii ka dhexeeyey labadooda in uu ahayn mid wanaagsan. Waxaa jirtay in marar badan ay kala tageen, haddana ay isku soo laabteen. Balse daawade, waxaa ogaataa in ninkan uu marnaba ka tanaasulin waxyaabihii ay ku kala tegi jireen. Markii ugu dambaysay waxay kala tageen ama uu xiriirkooda dhammaaday 9 maalin ka hor inta uu dilin. Sidaas daraaddeed, haweenaydan dembibaaraha ah waxay markan damacday in ay waraysiyo kala duwan la yeelato George Yuli. Inta uu maalintaas dhicin gabalka, waxay gurigiisa ugu tagtay George, kaas oo ku yaallay meel u dhow gurigii uu dilka ugu geystay saaxiibtiisii hore ee Yardley Wesley Love. Lisa ayaa maalintaas xirnayd dhar shacab ah, waxna kama aysan sheegin geeridii Yardley. Waxay keliya u sheegtay in ay waddo baaritaanno iska caadi ah, asagana uu muhiim u yahay baaritaannada ay waddo. Qaacidadan ayaa ah farsamo lagu hanan karo kalsoonida qofka laga shakisan yahay. Sidaa daraaddeed, waxay ku casuuntay saldhigga ciidamada dembibaarayaasha. Subaxii xigay ayuu soo gaaray saldhigga ciidamada dembibaarayaasha, inkastoo uu ka cabanayay in wakhti hore oo subaxnimo ah u imaaday halkan. Intaa kadib, haweenaydan ayaa dhaawacyo iyo xagashooyin tiro badan ku aragtay qaybo badan oo ka mid ah jidhka ninkan, waxayna taa caddaynaysaa in ugu yaraan uu jiray dagaal uu galay George Yuli. Waxayna sidoo kale aqoonsatay inuu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan. Sidaa daraaddeed, markay ku bilowday waraysiga, Lisa ayaa isla markiiba u dhaadhacday ujeeddada waraysigan. George Yuli wuxuu markiisii hore muujinayey dabeecad isla weyni ah iyo kibir xargaha goostay, wuxuuna aaminsanaa in dembibaarayaasha ay meel cidlaha ku haystaan. Run ahaantii, waxba muu ka ogeyn in dhaawacyadii uu u geystay saaxiibtiisii hore in ay u dhimatay. Waxay qaadatay muddo kooban in uu ku ogaado sababta uu halkan u joogo, waraysiganna loola yeelanayo. Ugu dambayn, Lisa Reeves ayaa u sheegtay in ay tahay dembibaaraha loo xil saaray in uu ka meel keeno kiiskan xasaasiga ah. Waxaa jirto arrin muhiim ah oo la rabo inaan ogaanno, daawadayaal, taas oo ah qoyska uu ka soo jeeday George Yuli waxay ahaayeen qoys maalqabeenna ah, sidaan horay idinkugu soo sheegay, waxayna awoodeen inay u qabtaan qareen heer caalami ah, kaas oo ka caawin lahaa in uu u sheego ama uu gacan ka siiyo siduu uga jawaabi lahaa su'aalaha ay weydiinayeen laamaha ammaanka, waxayna taasi ka caawin lahayd in uusan xabsi gelin. Balse dembibaarayaasha oo arrintaas ka dheragsanayeen ayaa si xirfadaysan u maareeyeen, waxayna u sheegeen in uu wax dhibaato ah la kulmi doonin, kiiskanna uu u baahneen in qareen uu soo galo. Sidaa daraaddeed, waxay ka saxiixdeen warqad caddayn ah oo caddaynayso inuu wax qareen ah qabsan karin inta uu socdo waraysigan aan rasmiga ahayn. Intaa markay ku guulaysteen dembibaarayaasha, waxay markan cagta saareen waddadii ay ku soo gebagabayn lahaayeen kiiskan xasaasiga ah. Markii haweenaydan dembibaaraha ah ay weydiisay George xiriirkii kala dhexeeyey Yardley Love, wuxuu si deggan ugu sheegay in ay saaxiibtiisa hore ahayd. Wuxuu sidoo kale carabaabay inuu fahamsan yahay in halkan uu u joogo ama waraysigan looga qaadayo waxyaabo la xidhiidho Yardley Love, inkastoo Lisa Reeves ay wax xoog ah la wadaagin ilaa wakhtigaas. Tani waxay ninkan ka dhigtay in ay si zaa'id ah uga sii shakiyaan laamaha ammaanka. George Yuli ayaa ku adkaatay inuu si fiican u hadlo ama uu ku hadaaqo ereyo saxan, maadaama laga dareemayey cabsi zaa'id ah. Balse wuxuu si cad ugu sheegay dembibaarayaasha in Yardley Love ay la seexatay wiil ka mid ah ciyaartoyda jaamacadda Virginia University maalmo ka hor. Waa run, xiriirkooda xilligaas wuu dhammaaday, balse George ayaa mar weliba dabagal ku hayay gabadhan, wuxuuna si dhow ula socday qaabkay u socoto nolosha Yardley Love. Intan markay xaaladda maraysay, wuxuu ninkan xaqiiqsaday in uu dhibaatooyin aad u daran uu u geystay saaxiibtiisii hore ee Yardley, kadib markuu ugu dhacay qolkii ay degneed. George Yuli ayaa ku dooday in uu u dhacay gabadhan oo hurudo qolkeeda, balse wuxuu gebi ahaanba ka hor imaaday in uu wax dhibaataha u geystay, wuxuuna hadalkiisa ku daray in markii uu soo galay qolkeeda in Yardley ay bilowday in ay madaxa isaga garaacdo derbiga. Sida uu ku andacoonayo ninkan, wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in habeenkaas uu saaxiibtiisii hore ugu imaaday keliya in uu la hadlo, balse taa cagsigeeda ay gabadhan bilowday in ay si xun ula dhaqanto, waxayna tani noo muujinaysaa inuu asaga iska dhigayo qof la dhibaateeyey. Keliya George muu ku soo celcelinaynin ereyga like, balse waxay u muuqataa in uu ku qarinayay waxyaabo badan oo xaqiiqo ah, waxaana hadalladiisa laga dareemi karay isku dhexyaac fara badan iyo weliba in uu ku jiray xaalad khalkhal ah. Wuxuuna mar weliba dembibaarayaasha u sheegayey sheeko been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Marka hore Wuxuu bilaabay inuu ka hadlo sida ay madaxa derbiga ula dhacaysay Yardley. Waxaa meeshan ka dhasheen su'aalo macquul ah oo u baahan in laga jawaabo, waxaana ka mid ah su'aalahaas: waa maxay sababta ay Yardley Love uga baqaysay George Yuli? Sidoo kale, macquul ma tahay in qof xayi ah oo caafimaad ahaan taam ah inuu madaxa iskala dhaco derbiga? Lisa Reeves waxay arrintan la ahayd mid aan sal iyo raad toona lahayn. Intaa kadib waxay sii weydiisay wixii markaas ka dambeeyey waxa dhacay, wuxuuna u sheegay in Yardley Love ay sii waday inay derbiyada madaxa ku sii garaacdo, asagana ay ku adkaatay inuu ka hortago ficiladan ay samaynaysay gabadhan. Intaa kadib wuxuu sheegay in Yardley Love ay ka codsatay inuu ka tago, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta uu uga tegi waayey haddiiba ay marar badan ka codsatay inuu ka tago. Halkan wuxuu ninkan ku sheegay saddex hadal oo aan islahayn, kuwaasoo kala ahaayeen: "Waxaan haayey iyada, waxaan u haayey si yaro xoog badan" iyo "Waan legdamaynay." Inkastoo wiilkan uu soo dhigtay iskuullo waxbarashadooda ay tay ahaan aad u sarrayso, haddana waxaa nasiib darro ah in iskuulladaas uu ka baran waayo bini'aadamtinimada waxa ay tahay. Wuxuuna si dadban isugu qiray in uu si sharci darro ah ku galay guri uu asaga lahayn, isla markaana uu weerar qaaday asagoo u malaynayo inuu isdifaacayo. Intaa kadib Lisa Reeves ayaa markan su'aalaha ku adkaysay George Yuli, waxayna damacsaneed in ay ku riixdo in uu qirto inuu asaga yahay shakhsiga dilka u geystay Yardley Love. Wiilkan ayaa sheegay in uu si fudud ku galay qolkii ay degneed Yardley, halka albaabkeeda uu iska furnaa xilligaas. Intaa kadib wuxuu sheegay in uu si toosa u aaday sariirtii ay ku seexan jirtay Yardley Love, balse George ayaa diidanaa inuu si sax ah uga jawaabo su'aalaha ay weydiinayeen dembibaarayaasha, wuxuuna mar weliba ku marmarsiyoonayey waxyaabo aan muhiim u ahayn kiiskan oo ku saabsan Yardley. Sidaas daraaddeed Lisa Reeves ayaa ku adkaysanaysay in ay su'aalaha ku sii adkayso wiilkan, waxaana la weydiiyey sababta uu u galay qolkii ay degneed gabadhan. Inta uu ka jawaabayey su'aalaha, George Yuli ayaa hal mar dhinaca kale u weeciyey sheekada, wuxuuna sheegay in uu gacantiisa ku hayey markii Yardley Love ay bilaabaysay in ay madaxa derbiga ku garaacdo, balse dembibaarayaasha ayaa si fiican u fahamsanaayeen sida saxda ah ay wax u jiraan kadib markay ka akhristeen hadallada iyo ficiladii uu samaynayey wiilkan. Sidaa daraaddeed waxaa la weydiiyey su'aal kale oo muhiim ah oo ahayd qaabkii ay Yardley Love ku tagtay sariirtii laga soo helay iyadoo meyd ah. Intaa kadib George Yuli ayaa sheegay in uu soo qaatay laptopka Yardley Love si ay ula hadasho, kadibna ay ugu fududaato in uu kala hadlo waxyaabihii uu rabay in uu kala hadlo. Wuxuuna sheegay in laptopkan uu u soo qaatay sabab la xidhiirto in uu soo jiito dareenka gabadhan. Xaaladda halkan markay maraysay, Lisa Reeves ayaa gaartay go'aan ah in George Yuli ay u sheegto in ay dhimatay saaxiibtiisii hore ee Yardley Love. Sidaas daraaddeed waxay weydiisay in uu mar kala tegay gurigeeda kadib markii uu dhacdadan kala kulmay. Ninkan ayaa si cad laamaha ammaanka iyo dhammaan dembibaarayaasha ugu sheegay in uu wax gacan ha u qaadin gabadhan, hase ahaatee ee iyada derbiga madaxa iskala dhacaysay. Intaa kadib Lisa Reeves ayaa dib ugu laabatay xogahii ay ka haysay kiiskan, waana markan markay weydiisay in saaxiibtiisa ay la seexatay nin kale, sababtaas darteedna uu u dhibaateeyey. Intaa kadib waxay bilowday haweenaydan in ay baaritaanno dheeraad ah ku samayso moobaylka George Yuli, wuxuuna laamaha ammaanka u sheegay in ay fariimo aan qurux badnayn ay u soo dirtay Yardley Love ka hor inta uu tegin gurigeeda. Ila fiir, daawade, sida ay haweenaydan dembibaaraha ah ay uga qaaday moobaylka, kadibna ay isaga dhigayso meel gooni ah. Tani waxay noo caddaynaysaa in George uu markan tirtiri karin fariimihii dhex maray asaga iyo saaxiibtiisii hore ee Yardley Love. Dhanka kale, dembibaarayaasha ayaa arkeen dhaawacyo tiro badan iyo xagashooyin kala duwan oo ku yaallaan jidhka wiilkan, waxaana la weydiiyey sida ay ku soo gaareen. Hase ahaatee wuxuu u sheegay dembibaarayaasha in ay ka soo gaareen ciyaaraha isboortiska ee uu aadka u jeclaa, balse taasi ma noqon jawaab sax ah oo ay ku qanceen laamaha ammaanka. Halkan markay soo gaartay, waxaa markan su'aalo ku bilaabay dembibaare kale oo joogay goobtan, kaas oo lagu magacaabo Ed, wuxuuna weydiiyey su'aal ku saabsan kala tagooda. Markuu ka jawaabayey su'aashan, hal mar muu soo qaadin cabbistiisa badan ee qamriga iyo shaqaaqooyinkii tirada badnaa ee uu u geysan jiray saaxiibtiisii hore ee Yardley Love. Dacwadda kiiska gabadhan ayaa u muuqataa in ay tahay mid aad u sahlan, maadaama gacanta lagu haayo caddaymo dhammaystiran oo wax ku ool ah. Balse inta aan dacwaddiisa si sax ah loo bilaabin, George Yuli ayaa xabsiga ku qaatay muddo 2 sano ah kadib markuu diiday in uu qirto dilka naxariis darrada ah ee uu u geystay saaxiibtiisii hore. Maalintii ugu horraysay ee uu ka soo muuqday maxkamadda, George Yuli ayaa laga dareemi karay isbeddello aad u waaweyn oo xagga jidhka ah, waxaana la isku raacay in miisaan ahaan uu aad hoos ugu dhacay, halka dabeecaddiisa laga akhrisan karay mid gebi ahaanba ka beddelan tii lagu yaqaannay ee ku salaysneed kibirka iyo isla weynida. Balse markan waxaa ka muuqday niyadjab joogto ah, hadal kooban iyo fikir tiro badan. Inta ay socotay dacwaddan, George ayaa si cad maxkamadda ugu sheegay in la dulmiyey, xaqiisana la duudsiiyey. Hase ahaatee, waxaa gacanta lagu hayay caddaymo dhammaystiran. Dhanka kale, waxaa soo baxeen dadyow badan oo aqoon durugsan u lahaayeen George, kuwaasoo dhammaantood ku markhaati fureen, waxayna sheegeen in ninkan uu ahaa nin aad u dhib badan. Waxaa la soo xaqiijiyey in Yeardley Love ay sii nooleed muddo 2 saacadood ah kadib markuu dhaawacyo tiro badan oo aad u halis badan u gaarsiiyey. Nasiib darro, waxay u dhimatay dhaawacyadii u gaarsiiyey. Waxaa macquul ahayd in la badbaadin karay haddii si dhaqso ah lagu soo akhbaargelin lahaa laamaha ammaanka ama takhaatiirta gurmadka degdegga ah. Qareennadii u doodayeen George waxaa u furneed hal waddo, taasoo ahayd in ay ku doodaan in George Yuli uu guriga saaxiibtiisii hore u tegin inuu dilo. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa dembi heer darajada labaad ah ku heshay ninkan, waxayna ku xukuntay 26 sano oo xabsi ah. Qareennadiisa ayaa maxkamadda ka codsadeen in xukunka laga khafiifiyo, balse dood badan kadib maxkamadda ayaa ugu dambayn George Yuli ku xukuntay 23 sano oo xabsi ah, waxaana macquul ah inuu xabsiga ka soo baxo marka la gaaro sannadda 2030-ka. Dhanka kale, qoyskii uu ka soo jeeday wiilkan waxay weli aaminsan yihiin in wiilkooda si xaqdarro ah uu xabsiga ugu jiro. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.